Waxaa maqli jiray sheeko oo Soomaali ah, dadka maqli jiray. Waxaa lihi nin doqonaha lumay, markaasaa la helay oo mashxarad baa la samey. Waxaa ku qoslaysaa, berriba waa lumine. Maxaa saasu leeyahay? Badda waa naloo xukumay, laakiin miyaa noo ilaalinaya beri inaysan naga lumin? Ya badda waa inaan ku dhiirigelinaa, ku khasabnaa, ku maysnaa qof kastoo Soomaaliya, dowladdayadu inay samayso ciidan badeed oo xoog leh oo baddayada ilaaliya. Haddii aanan ka shaqayn oo qof kastoo Soomaaliga uusan ku fakerin Soomaaliya inay yeelato ciidan badeed oo khayraadka baddeenna ku jira ilaaliya oo wax walba aanan ku hormarin, badda berri waa lumaysa. Xaqiiqa wey, ninna isweydiin maaha, isweydiin ma laha. Marka priority-ga maxaa noo horeeya? Dowladda Soomaaliyeed mar kasta waxaan idhaahdaa waxaa ka qaldan priority-ga ka qaldan. War waa hawlu waa kala horeeya, hawl kasta say u horeeyaan baa loo qabtaa. Haddaad u fiirsataan dib u noqdaa, dalkan ma dagaal buu ku jiraa mise nabad buu ku jiraa? Dalkan waa dal dagaal ku jira. Wax kasta waa in laga hormariyo dalkan horsuu nabad u heli lahaa. Horumar ma jiri karo, waxbarasho ma jiro, waxba kale ma jiro. Laakiin marka hore waa inaan ku fakerna ko number one waa inaan nabad helno. Markaan nabad helnaan ka fakeri karnaa maxaa hawlaha kale noo dhiman. Laakiin waa in la kala hormariyaa. Waxaa ula leeyahay baddu waa priority number one. Saddex jeer bay badda aan leenahay ka weyn tahay dhulka aan leenahay. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, saddex jeer bay ka weyn tahay, ay ka ballaaran tahay dhulka aan leenahay. Cid ilaalin karta ma laha. Waxaan hadda ka hor la kulmay ninka NATO u jooga oo badda ilaaliya. Marka waa kaftanay, waan eedeeyey. Waxaan ku yidhi malaay waa la iska qaataa, qashinka waa lagu shubaa, wax walba waa lagu shubaa, maxaa ilaalisaan? Marka uu qoslo wuxuu yidhi baddiina wax ilaalin kara ma laha. Ha tiraday ka badato, nina ma ilaalin karo, cid kasta haddii lama la ilaalin karo. Marka baddii weynankay ka badatay, laakiin at least inaan muddo baa nagu qaadatay in laisku taxallujiyo oo badda aan ilaalsano sayna berri nooga lumin. Waa qodob muhiima oo mataqaanaa dhammaanna khuseeya. Dowladda waxay samaysaa, wax ku samaysaa ficilka dadkeeda. Dowladdu waxay wax ku qabataa ficilka dadkeeda, rabitaanka dadkiisu. Dadka iyaga waxaa moodaa badda inuusan usoo jeedin, siduu uu sheegay taliya hadda uu sheegay. Badda ma naqaano, baddu dabaal maaha. Qof badda gani ma gaajoodo, qaxootina ma noqdo, abaarna kuma dhacdo. Qofka badda degan oo isticmaalo badda abaar ma arko, baahi ma arko, wuxuu arko ma laha. Roob hadda oo yuusidiin barwaaqo haysta. Laakiin ninka beriga jooga wuxuu u baahan yahay webi, wuxuu u baahan yahay ceel, wuxuu u baahan yahay yani wax walba si beriga wax uga helo. Marka baddu waa barwaaqay, ha loo wada jeediyo, aan usoo wada jeesano. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo geesinimo u yeeshay. Aan ogaa aniga handalaada iyo waxa ku jiray markuu bilaabahayey iyo Jawaari, waa xasuustaa oo digniin isdaba joog ah ay u imaanaysay oo ku geesinimo geliyey Axmed Cali Daahir iyo Fawsiye iyo la yidhaahdo Fawsiya ka hadli doonta sida loo handadayay in la dacwoodo. Aan caqliga idinka ma wax dacwoon kartaan, ma idinkaa idinku yani waxaa laga dhigayaa muciisi. Waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxweyne Farmaajo oo ku adkaystay. Aan ogahay handadaad badan inuu soo maray, aan ogahay wax badan in lagu handaday, aan ogahay wax badan in lagu dayay inuu iska daayo, oo asagana geesinimo u yeeshay. Waxaa yeelay waxani waa masiirka ummadda Soomaaliya, wax qof leeyahay maaha, wax qof loo haya maaha. Isaga mahad baan u celinaya iyo intii dhammaan madaxdii kale ee ka soo wada shaqaysay ee mataqaana ku dadaashay baddaas inaan soo helno. Laakiin waxa keliya aan ka dardaarmaya, yay naga lumin mar kale. Dowlad baa nahay, dhaqaalo waa haysanaa, hanti waa leenahay, badda aan ilaalsano oon ku dhiirigelino dowladdeena. Waxa ii soo haray oo kale, aad baa looga dhawaajiyey taallo in loo sameeyo Fowsiyo iyo maxaan ku radaa Axmed Cali Daahir iyo yani geesiyaashii badda keenay. Anigu waxaan u malaynayaa taallo kasta waxaa ka fiican in lagu daro baabuur buugta manhajka, in lagu daro history Soomaaliya ay ka mid noqdaan oo 100 sano, 200 sano kabacdi la akriyo baa ka qiimo badan taallo ay dhici karto in cid badanoo waa is ognahay mujtamaceenu uba qaarkood inayba diidaan, waad ognahay soo ma?
Mashruucan qaar baa diidaya, laakiin hadday buugta noogu qoranto, ardaydan iskoolka ku barato, high school ku barato, jaamacadda lagu barto, cidna diidi mayso. Marka kaasina waa kula dardaarmaya. Qodobka kaloo aan isleeyahay qiimaa ku jira waxaa weeye badda annaga ma naqaane, baddu ha lagu dabaasho ama malay ha laga soo qaato ama shidaal ha laga soo qaato, way ka weyn tahay. Badda gudaheeda hoos markii loo galo oo badda muqalo, baddu waxay qabtaa intaas oo mashruuc, intaas oo title oo kala duwan, Soomaaliduna ma barato. Marka manhajka jaamacadaha in lagu daro oo la barto oo laga ay soo baxaan dhalinyaro badda taqaana oo badda ku takhasusay. Waxaan malinaya waa fara ku tiris hadda, waa fara ku tiris ba intay yaqaaneen. Dad kala yaqaana in la helo barnaamijkaas lagu darana aad ba aad bay u qurxoonaan lahayd, wayna ficnaan lahayd in mataqaana aan badda u barano. Waa ku dheeraaday, waa lamooda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin si gaara iyo si guudba. Waxaan mahad ugu celinayaa madaxdii badnayd ee ka soo shaqaysay badda Soomaaliya.